Shirkan iminka uga furmay magaalada Hague ee waddanka Netherland jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanada Gedo, Galguduud iyo Jubbooyinka ayaa waxa uu yahay wejigii labaad ee loogu gogol xaarayo sidii meelmar looga dhigi lahaa maamulka lala damacsan yahay in laga hirgeliyo qaybo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana shirkan sidii intii uu socday kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaan Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale, xildhibaan Yuusuf Kanti iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Xuseen Farey, kuwaasoo iyagu ku wada sugan deegaanka Doolow ee gobolka Gedo. Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale oo ka mid ah mas-uuliyiintaasi kasoo hadlaysa Doolow ee qadka taleefonka uga qayb qaadanayay shirka ka furmay magaalada Hague ee waddanka Netherland ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay ku sugan yihiin iminka ay ka jiraan colaado la filan karo xilli kasta inay ka dhex qarxaan qaybaha isku haya gacan ku haynta deegaanadaasi. Waxauna uga baaqay qurba joogta ku sugan dibadda dalka Soomaaliya iyagu kasoo jeeda deegaanadaasi inay qayb ka qaataan sidii wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay in doorkoodu uu yahay lama huraan loogana baahan yahay inay si degdega usoo dhex galaan una yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Bare oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Waana idinku sugayaa horay waxaad la qabateen annagu lafteena isweydiiya bugaagtiinii iyo guriga soo baxo raaca dadkaasu waxbuu idinka sugayaa. Waxaa weeye colka maanta isku haya Xisbul Islaam iyo Shabaab way haystaan doorashada jamaaca iyo dowladda kumeelgaarka ah, iyaguna bannaankay joogaan oo dhowr bay tuuran yihiin, iyaguna waxay rabaan inay ayagaas ka qabsadaan. Labada qolada xagga jirta muwaafaqadna qolada halkan joogtaana waxay ku weysay muwaafaqad male. Dadka waxaasoo colaadina ay kusoo wajahan yihiin abaar xunbaa ka dhacday oo neef furay oo neef xoolaha geela ugu dambeeyey wixii socon jiray kale way sii marayeen, kubeeri bay galeen, kubeeri carada kale hadda waa ku dartay. Waxaasoo dhibaataa iyo waxaasoo muwaafaqo xumaa iyo waxaasoo colaada iyo waxaasoo xumaa iyo waxaasoo dowlad la'aana kulli wada hayaa.
Madaxdii kale ee goobtaasi ka hadashay iyo dadweynihii ku wada sugnaa shirkaasi Hague ayaa sidoo kale waxay baaq u direen dadweynaha wada degan deegaanada Gedo, Galguduud iyo Jubbooyinka oo qaarkood imika ay muuqato inay warbaahinta u soo marinayaan sida ay u deedafaynayaan shirarka ka socda qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka ee maamulada loogu doonayo deegaanadaasi. Jenaraal Xuseen Shuqul oo isagu ka mid ah saraakiisha sarsare ee deegaanadaasi kasoo jeeda, iminkana ku nool waddanka Ingiriiska, kana soo qayb galay shirkan ka dhacay magaalada Hague, iyo Xamse Ha Noolaato iyadoo ah guddoomiyaha shirkan imika ka furmay magaalada Hague ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga jawaabay dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo dadweynaha iyagu shakiga ka qaba arrinta ku aadan maamul samaynta deegaanada Gedo, Galguduud iyo Jubbooyinka.
Maalin dhaweyd nin baa wuxuu iga soo wacay aanan sheegaynin oo weliba hadda mas-uula meel aad u fog. Kama xanaaqsanayn maamulka Gedo, kama usan xanaaqsanayn maamulka Galgaduudna, kama usan xanaaqsanayn Jubbooyinka. Marka lagu soo daray buu wuxuu yidhi: taasu maalintaa iskale keligeed soo wax dadka u dhexeeya ma annagaa nidhi hadda annagu goonaan wax u jiidanaynaa. Waxa uu yidhi: adigu haddaad ka soo qaybgalayso ood imaanayso, kaalay oo madax ka noqo, waan ku ogolnahay.
Marka laga soo tagay himilada ay ku haminayaan dadweynahan dibadda ku nool iyagu maamulada la damacsan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka Soomaaliya, inay ka hirgeliyaan, ayaa arrinta isweydiinta mudani waxay tahay sida ay wax ula wadaagi doonaan kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gedo, Galguduud iyo Jubbooyinka, ee iyaguba ku heshiin laha siday wax u qaybsan lahaayeen. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Telefishinka Universal, The Hague.